Ninkaasu meesha muxuu ku fadhiyaa? Xiniyo ku fadhiyaa Axmed Madoobe. Xiniyo wuxuu ku fadhiyaa Turki. Kenya hadday joogaan iyo Ogaaday hadday joogaanba. Cabsi laga cabsanayo kuwa Ogaadaya joogayna wallaahi yuu ku fadhiyaa oo ugu sii weyn iyo kuwa Kenya jooga. Anaa hadda idiin sheegaya. Ciidanna waa haystaa. Marka maxaa weeye, miyaa la buufini, see la yeeli? War Axmed Madoobe waa la dagaalay ninkii yidhahdo waad lugay. Ciddu dooni baa aada Soomaaliya. Anaa hadda idiin sheegaya. Wiilka waanu aaminay, halkaasuu noo joogahayaa, geeri baa ka kaxayn karta anaa idinle. Ninka Ogaadeena idin dhahaa meesha uu ku daahay ee khiyaaliga laga dhaadhiciyeyna, wallaahi inayna heesti arrintiisa waxba ka jirin. Rag siyaasiyiina soo siyaasigii Etoobiya ka socday ee Etoobiya u soo dirsatay Xasan Sheekh muunan la joogin, oo Nuuraddiin Xaaji oo sirdoonka Kenya ninka haysta Ogaadeenna lama joogin. Labadaba waa nima waxay ka socdaan laba wadan oo Ogaadeen uu majority ka yahay. Ammaaniga maaha, waa xaqiiqada dhabta ah. Ogaadeen leader buu u baahnaa, leader wiilasha geesiyaasha ah. Caydiid baa laga hayaa wiilasha inuu Cumar Jees wato. Haddii aan wadan lahaa Soomaaliya o dhan waan qabsan lahaa. Daroogo iyo jaad maalinkii haddaana bixin hal inuu dagaal gelahaya ma laha buu yidhi. Wiilal gaajo jooga oo geedaha cunahaya oo geedaha ku dagaalamaya oo ninkii 100 nin u dhigmayo in Cumar Jees wataa, Caydiid baa afkiisa laga hayaa. Jubbaland, Xasan Sheekh, Etoobiya waxaa la yidhi annagu Axmed Madow aanu ictiraafsanna, oo Abiy Axmed Ogaadeen oo heshiis la ah oo dhul la leh oo shidaalkiisi uu gaadgaadahayo oo xabadu meel walba kaga furan tahay. Ogaadeen Ilaahay unbaa dadka ka haya iyo dadnimadiisa ee hadduu yidhahdo Etoobiya iyo Soomaaliya annagaa wakiil idinka ah oo madaxweynaheeda noqonayna oo Soomaali oo dhan maamulayna, haddii la yidhahdo Etoobiya way ogoshahay, because Ogaadeen unbaa u daran inay la dagaalamaan Etoobiya. Intaas Soomaalidu waa fahmi laadahay ya, intaa waa fahmi laadahay. Axmed Madoobe iskuma taaban karto. Waa ninka keli ah ee Soomaaliya ah 350 nin oo kumaandoosta Etoobiya oo diyaarada lagu wado airportka ka celiya hala dhalaaliya yidhi. Aynu isla ogeyn, markhaatiyaal bay lahayd, halka kuwa Soomaaliya ay u tartamahayaan Etoobiya saaka nala shirtay, Ciraa lala shirtay, Abi baa u yeedhay, Somaliland waa tagtay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay hadduu ku dilo, Ilaahay hadduu hanka kaa dilo, Ilaahay dadka waxa aad u fadhida hadduu ku tusi waayo. Waa Xasan Sheekha maalin walba wiil yar u yeedhayo oo Oroma ee uu sii lalahaya ya hankii Soomaaliyada wey qayamkii shanta Soomaaliyeed baa Xasan Sheekh ku fadhiya. Dhulkaygii hala ii qabto, hala ii qabto Jubbaland, Axmed Madoobe hala iga qabto, hala ii ogolaa ciidamada Etoobiya hay geeyan Doolow. War ma adduunka intaad ku nooleed qof bini aadama oo madaxweyne lahay oo sidaa u fikirayaad artay ya? Axmed Madoobe Etoobiya nabadgelyadanada ku xidhan way iskaga afgawaatanaysaa, laakiin nin Ogaadeena oo Ogaadeen uu Ogaadeen iyo joogo oo Ogaadeen ya haysto Etoobiya ayna xabad Ogaadeen ka ridaynin baa Soomaaliya gobolka aad deganta kugu weeraraya carwakaas. Wallahi Etoobiya inayna ku dhicin. Adduunka oo dhan hadday isu yimaadaan Etoobiya inayna ku dhicin, because Ogaadeen wejiga ay ka rabto Etoobiya iyo Soomaali oo dhan wejiga ay ka rabto Ogaadeen wejiga ay ka rabtaa baa ka weyn. Intaa aqligiina waa idin sii waaya. Ninkaasu meesha muxuu ku fadhiyaa? Xiniyo ku fadhiyaa Axmed Madoobe. Xiniyo wuxuu ku fadhiyaa Turki. Kenya hadday joogaan iyo Ogaaday hadday joogaanba. Cabsi laga cabsanayo kuwa Ogaadaya joogayna wallaahi yuu ku fadhiyaa oo ugu sii weyn iyo kuwa Kenya jooga. Anaa hadda idiin sheegaya. Ciidanna waa haystaa. Marka maxaa weeye, miyaa la buufini, see la yeeli? War Axmed Madoobe waa la dagaalay ninkii yidhahdo waad lugay. Ciddu dooni baa aada Soomaaliya. Anaa hadda idiin sheegaya. Wiilka waanu aaminay, halkaasuu noo joogahayaa, geeri baa ka kaxayn karta anaa idinle. Ninka Ogaadeena idin dhahaa meesha uu ku daahay ee khiyaaliga laga dhaadhiciyeyna, wallaahi inayna heesti arrintiisa waxba ka jirin. Rag siyaasiyiina soo siyaasigii Etoobiya ka socday ee Etoobiya u soo dirsatay Xasan Sheekh muunan la joogin, oo Nuuraddiin Xaaji oo sirdoonka Kenya ninka haysta Ogaadeenna lama joogin. Labadaba waa nima waxay ka socdaan laba wadan oo Ogaadeen uu majority ka yahay. Ammaaniga maaha, waa xaqiiqada dhabta ah. Marka in adeer siyaasaddu ma aha tolkay baan ka cararahay. Jubbalandna Halkaasaan kaga gudbaye, kayskii waa soo dhammaaday. Xasan Sheekhna wuxuu u socdaa saddexdii maamul ee maqaarka ah, labadii Hawiye iyo kii Waqooyi Galbeed ee iska jooga ee Xasan yidhi idinka oon haysanin wakti iska jooga. Saddexdii buu yidhi ilaan Axmed Madow maalinkii wuxuu ku yidhi maalinkii markii la wada hadlayay, saddex maamul oo aan haysanin wakti, haysanin oon la dooranin, anu lama fadhiisanayo. Axmed Madoobe haddii hadantada ay heshiiyaan, Xasan Sheekh wuxuu ku khasbanaanayaa kuwii kale inay doorasho qabsadaan. Saddexdiiba wuxuu yidhi doorasho qabsada. Isagii Lafta Gareen bay hadda ka taagan tahay. Aadaale aadaale Lafta Gareen waqti baa dhaafay. Axmed Madoobe waqtigii hawsha jirtay baa la rabay inuu yidhahdo doorasho qabsanaya. Doorashadiisii iyo constitutionkii maamulkiisu ka booday, khalad buu sameeyey. Maantana asagii bay haysataa. Axmed Madoobe buu u socdaa Xasan, luguhuna qabsanayaa. Saddexdii maamule kalena way ka dhex taagan tahay. Qoorqoor isagu wuxuu waan dhiibaya xilka, waxoogaa shilmuu urursaday. Cali Guudlaawe iyo ninkii la odhan jiray iyo Lafta Gareen, labadaana waxaa la yidhi waa ina doorasho qabsataan. Xasan Sheekh yaa dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto. Nin uuna la dagaalami karin oo Axmed Madoobe la yidhaahdo oo ogyahay aakhirina u tegi doono, yuu xisaab khaldan isku dhufsaday. Intaa ma garateen?